Kadib markii guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ay qaadka ay muddo 25 maalmood ay si rasmiya u mamnuuceen, ayaa waxaa maalintii shalayta ahayd warqad ay soo saareen ay ku sheegeen in qaadkii dib loo fasaxay. Haddaba maraan maanta mikrofoonka la dhex maray ganacsatada iyagoo ka ganacsada qaadka ee magaalada Boorama, ayaa waxay soo dhoweeyaan fasaxida qaadkaasi, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in muwaadiniintii hantidooda lagula wareegay soo gelinta qaadka iyo kuwa xabsiga loo taxaabayba in xabsiga laga khafiifiyo, hantidoodiina loo soo celiyo, maadaama ay hunguri ula galay arrintaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaadka khasaare kuma qabin, faa'iidaan ku qabin 100%. Haddii la soo celiyey, waxaan leeyahay waan ku mahadsantihiin dadkii soo celiyow. Waan dee waxa noogu jira quutul daruuriga iyaga waan ka shaqaysanayno, camalayadeedii bay ahayd. Maadaama camalkayga aad noo sii dayseen, inigana Allah kiina inii fasaxan lahay. Muddadii uu xidhnaa dee waxaan ka shaqaynayba ma jirin, waana waan xidhnaa oo waan iska fadhiyey dee. Iminkana dee saaka waa ka la keeno, saakana waa aniga soo shaqo tegey. Xanuunka Ilaahay baa haya, xanuunka ninkii Ilaahay aad ku ridi yidhaahdana uu ku dhacaya. Eegjaadkan xanuun ku dhajisan oo la socda de innagu ma ogin, kamana arkayno. Dee waa kan la cunayo, la wada qayilaya, dadkan qayilayaba uu ku dhici lahaa. Saa u yeyn baan annagu ku yimina. Ninkii iska maydhaya dee maydhanaya, isaga u taallaa, isagaa maydhanaya, annagu si saan baan kaga iibinaa.
Ani horta jaadku Berberiya Hargeysiyo aad uga maqnaa kawdhe, xagga waxba jaadka ma maqnayn. Awalba jaadku wuu soo geli jiro, bilaa cashuur buu soo geli jiray. Saamiga Muuse Biixi markuu jaadka soo bilaabay, dee imika cashuurtiibuba nagu sii dallaco, isagunbaa dan kale waxaan uu soo bilaabay. Annaga waxba marka hore faa'iido nooma leh. Waani annaga sidiisuunbuu noogu iman jiray kawdhe. Imikana way soo bilaabeen boo cishadii la furayay ka hor 2 cisho ayay ka soo horreysiyey ilaa 3 cisho. Ilaa imika waa ka socda. Imika waa anigaa furaya, imika mar dhow baan iiminaya, maqrib wixii ka dambeeya imika waan sii yar laydhinaya. Annaga sidii hore aba nooga faa'iido badnayd, imika cashuur iyo hawl iyo naga soo kordhiyey iyo kalahaad fara badan iyo wax. Aye marka hore xilligan doonaan si soo kici jiray. Waani horta qaadadka badan ani halkan baa inta badan igu iman jireen, se dee wax soo geliye, wax meelo la soo wareegay, wax la soo farsameeyay intaba way lahaayeen. Waani annaga dad badan baa horta wax nooga sheekeeyey gawdha, jaadkana dawuuba u yaala yidhi xagga xanuunka wax feerasoo laga qaadayaaba yaraatee ma jiro. Ee Muuse Biixi marka hore isagoon baa dan kala ahaayo, imikaba waan ka qaadlay haddaan feeras ka qaadayna xilli warba faraan kula dhex jirin. Wakaa arrintaasi way dhib badan too miskiidada Ilaahay lagu wada barya, xagga Alla u orda la yidhi, laga orda lama odhan. Markaa miskiidada inta ku horreyn inuu ganacsiyada kala xidhaya, inuu miskiidada daayaheed anu taabaan taabacsana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaad i weydiisay jaadka, dad badan shan lix meelood marka laga dhiga shan meelood waxay ku nool yihiin jaadka. Ku beriiska si daba hela, ku loo keeno isna in looga sii dib loo uga jilmada, ninba waxbuu risiqa Alla ugu daray buu ka qaadayaa. Intaa eegga hogonaa dhib badan iyo carruurihii oo masaariif waayey, dhibaatooyin fara badan baa jiro. Qaar baa xeroodayba shaqa la'aan, camal la'aan, cayn walba uu lahaa jaadku. Annaga in laftayadu haddana waan ka hadhi lahayn, waan daba soconnuu, kolba meelhu nala maraba waxba kagama hadhayna sidaa. Iminkase waa mahad Ilaahay kol hadday dowladdayadu fasaxii arrinkaa. Waxaan ka aaminsannahay horta wixii Alla wato sideedu wuu dhacayaa, wixii Alla wato nin walba ku dhici, qadar Allena waxaan weeyi. Ciddii daysee jaadka ha u dhowaanina, faaris buu leeyahay la yidhina, iyagaaba xanuunkii horta laga helay. Lambar kow, wax Alla wato lama odhan karo jaad baa wata iyo waxaa midna lama odhan karo. Waxaan leenahay Itoobiya uu ku badan yahay, intii jaadka daysayna xanuunka waa laga helayaa, in cunaysa wuu ku yaryahayba. Taa annagu ma aaminsanin. Annagu markaan waan iibinaa, sidiisaan u iibinaa. Shakhsi weliba isagaas aqoontiisa loo qaar iska maydhaa way jiraan oo biyo iskaga nadiifiyaa oo kolleyba qacan buu soo maraya. Kolka hore un xanuunkana jirinba qaar iska maydhi jira waa daf, qaar iska cuni jirayna way jiraan, labadaba waa wuu jiraa. Annagu saa xun badanna inta iska maydhee markaana iska qaysha.
Ogyahay oo intaa imika uu jaadku goonaa ee dowladdu geysay, dhibaato badan baa dadka soo gaadhay. Xitaa waxaa soo baxay ciyaalkii oo xumaaday oo intay dibadda u baxaan dadka ka hortaga oo jaadka ka qaata. Dhibaatooyin badan oo adoo aan la soo koobi karayn ayuu jaadku ayuu leeyahay qaadku. Waxa weeyaan, maasha Allah, dee way mahadsantahay dowladda iyadoo haddii ay maanta jaadkii soo fasaxday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan intaa raacin lahaa, jaad lagama maarmo, dadkeennuna sabool buu badan yahay. Aad iyo aad bay hooyooyinkii hadday tahay iyo haddii ay tahay rag kaleba ay dhibaata u soo gaadhay. Dowladda waxaan leeyahay oo ka codsanaynaa inay soo dayso kuwa xidhan ee moogtahay iyagana masaariifta ula gashay, inay moogtahay waddada mariyaan. Ee ka maarmi waaye, way ka maarmi waayaan dadku. Waxa weeyaan waa shan marduuf, lix marduuf, 10 marduuf weeyaan wax dadku ku xidhxidhmay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay kuwa xidhmayna noo soo dayso ayaan uga codsanayaa aad.